Wacan daawadayaal, qodobada aan idiin hayno oo aad warkayaga ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye oo magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka SSC Khaatumo kaga dhawaaqay in uu tegayo furimaha dagaalka ay isku horfadhiyaan ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC iyo maleeshiyaad ka tirsan kuwa naflacaariga ah ee SNM. Aagagaas waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaqyo xoog leh, ciidamadii ugu badnaa ayaana ka baxay gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyagoo tan iyo xalay kusii qulqulaya furimaha hore ee dagaalka. Qalqal xoog leh ayaa laga dareemayaa ammaanka magaalada Caynaba, halkaas oo lasoo warinayo in ay kusii dhuudhuumaaleysanayaan maleeshiyaadka ka tirsan naflacaariga SNM ee cabsida ka qaba ciidamada laga argagaxo ee xaq u dirirka SSC. Dhaqdhaqaaqyada aagagaas ka socda iyo sidoo kale xogaha ka soo cusboonaaday aagagaas ayaa ee colaadeed ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaad sidoo kale aad ku daawan doontaan warkayaga Itoobiya oo markan afka juuqda gabay, islamarkaana maamulka Muuse Biixi ilaa iyo hadda jawaab rasmiya aan ka siin tallaabooyinka ay qaadayso iyo sidoo kale qorshayaasha ay ku wajahayso heshiiskii waxba kama jiraanka ahaa ee dhowaan ay la gashay maamulka Muuse Biixi, waxaana uu garan la'yahay Abi meel uu wax ka bilaabo. Qodobadaas ayaa daawan doontaan. Marka horese waxa aan ku bilaabaya dhankaas iyo marka aan ka eegno magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaa ka dhacay dibadbax ballaaran oo dadka SSC Khaatumo ay ku muujinayaan awoodooda iyo sidoo kale isku duubnidooda. Si rasmiya ayaa magaalada Laascaanood dibadbaxan uu uga dhacay, iyada oo tani ay ka dhigayso in ay muujiyeen beesha caalamka iyo dowladda federaalka Soomaaliyaba ay u muujiyeen in ay iyagu aayahooda iyo danahoodaba ka tashanayaan. Waxaa sidoo kale ay dhinacyadan ka qayb qaateen horumarinta qorshayaasha iyo sidoo kale go'aanada gaarka ah ee ay u baahan yihiin dhinacyada kala duwan ee saameynta ku leh, taas oo muujinaysa in la joogo wakhtigii ugu habboonaa ee si dhow looga fakari lahaa xaaladaha gaarka ah ee ay dhinacyadan ku wajahayaan iyo arrimaha kala duwan ee saameynta ku leh dhankaas iyo naflacaariga SNM. Waxaa madaxweyne Firdhiye uu sheegay in maalmihii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyo colaadeed ay ka dareemayeen deegaano muhiim ah oo ka tirsan dhankaas iyo marka la fiiriyo waa qeybo ka tirsan gobolka Sool, si gaar ah duleedka magaalada Caynaba. Waxa uu sheegay in halkaas uu u diray saraakiil awood leh oo uu ku kalsoon yahay, islamarkaana isna uu tegayo furimaha dagaalka si uu u soo ogaado mashaqada halkaas ka taagan iyo sidoo kale ka warramidda howlaha gaarka ah ee dhinacyadan ay wajahayaan, arrimaha kala duwan ee muhiimka u ah iyo sidoo kale ka hadlidda mashaqooyinka gaarka ah ee dhinacyadu ay qaadanayaan ayaana waxa ay yihiin kuwo si walba ay dhinacyadu u meelmarsanayaan howlaha, tallaabooyinka iyo qorshayaasha gaarka ah ee ay sida weyn uga fakarayaan. Marka la fiiriyo Cabdulqaadir Aw Cali Firdhiye, madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo, waxa uu sidoo kale sheegay in xitaa uu diyaar u yahay in uu dhalinyaradiisa meel la fariisto, la dhaawacmo, la dhinto, lana noolaado, oo uusan noqon doonin sida Muuse Biixi oo inta xaabo ka dhigtay oo qeyb gam ka dhigay, sida qeybtii uu ula magac baxay waa shaqaale ama uu ula magac baxay inay yihiin shaqaale qaran, kuwaas oo gebi ahaanba uu meesha ka saaray oo isku dhammaatay, isla markaana burburay oo meeshii ugu hooseysay tegey, sagxaddana tegey. Markii dambe waxaa haddana uu gam ka siiyey saraakiishii nidaamka naflacaariga ah iyo cid walba oo muhiim u ahayd, taas oo muujinaysa keliya dhinacyadan iyo qaabka ay ula jaanqaadayaan howlaha gaarka ah ee horyaalla. Nidaamka naflacaariga ah ee SNM mar walba xaaladiisu waxay muujinaysaa in siyaabo kala duwan ay dhinacyadan uga fakerayaan qorshayaashooda, go'aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan, iyadoo arrimahan marba mar ka dambeysa ay muujinayaan ceebta, guuldarrada iyo fashilka gaarka ah ee dul hoganaya. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM, ayaana tani waxay ku tahay ceeb iyo fadeexad in madaxweyne Firdhiye uu dhowr jeer tegay furimaha dagaalka, isaguna ilaa iyo hadda.
Uusan u dhaqaaqin marka la fiiriyo dhinacyada maleeshiyaadka iyo naflacaarigu qaabka ay howlgalladooda u sameynayaan. Maleeshiyaadkan iyo naflacaariga SNM ayaa tani waxay tusaysaa in ay ka marayso heerkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale meeshii ugu liidatay. Marka la fiiriyo qaabkooda, go'aanadooda iyo tallaabooyinkooda ayayna muujinaysaa inaysan jirin wax sidaa u sii weyn oo laga sii sugayo. Saraakiishii ugu badnayd iyo ciidamadii ugu muhiimsanaa oo ka tirsan kuwa xaq u dirirka ah ee SSC ayaa tan iyo xala duleedka Caynaba kusii qulqulaya. Gudaha Caynaba ayaanaba si weyn looga dareemayaa qalqalka xoogga leh ee ciidamada SSC Khaatumo ay ku beereen, taasoo ka dhigaysa in naflacaariga iyo dhaqdhaqaaqooduba uu marayo heerkii ugu liitay, sidoo kalena ay tani muujinayso in lagu jiro waqti iyo xilli lagama maarmaan ay tahay in sida ay tahay ay u dardargeliyaan, muunadna ugu yeelaan wax walba oo saameyn ku leh xaaladda taagan. Nidaamkan naflacaariga ah ee SNM iyo sidoo kale wax kasta ama cid kasta oo ka agdhoweyd ayaa tani ay ku tahay ama ay ku noqotay arrin maskax wareer ah iyo sidoo kale arrin muujinaysa in meeshii ugu hooseysay ay wax gaarsiisay, xaaladduna ay ka marayso heer liidasho ah oo aad u liita una hooseeya. Waxaana tani ay ka dhigaysaa in mar walba lama huraan ay tahay meelmarinta iyo sidoo kale ka miro dhalinta howlaha, qorshayaasha iyo tallaabooyinka gaarka ah ee sida weyn ay dhinacyadan uga fakarayaan. Nidaamkan Muuse Biixi waxaa xaaladda uga sii daraya in xitaa Itoobiyaankii markan ay qorshahooda fahmeen, isla markaana dhammaanba dhaqdhaqaaqyadooda iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwanba ay kala aamuseen oo ilaa iyo hadda aysanba kala hadlin xaaladda halista ah ee ay ka wajahayaan dhanka heshiiskoodii iyo sidoo kale qorshahoodii. Maamulka Muuse Biixi ayaana marba mar ka dambeysa waxa uu muuqdaa inuu yahay maamul sii liidanaya. Itoobiya waa ay ka aamustay kamana aysan hadlin ilaa iyo hadda guulaha iyo sidoo kale tallaabooyinka Soomaaliya ay gaartay. Maamulkii Muuse Biixi oo Soomaaliya isku dheerarinayana xaaladdu waxay ka maraysaa heer aad u liita iyo sidoo kale in sagxadda ay taagan yihiin wax walba oo dhinacyadan ay sugayeen, quudaraynayeen, isla markaana ay filayeen. Dhinacyada kala duwan ee nidaamka naflacaariga ah ee SNM waxay muujinaysaa xaaladoodu inay tahay mid u baahan ka fakeridda iyo sidoo kale qorsheynta howlaha kala duwan ee ay tahay sideedaba in loo dhaqangeliyo. Itoobiyaanku waa ay fahmeen waxa socda, balse maamulka Muuse Biixi waxay ka samri la'yihiin hadaladii iyo sidoo kale wartiradii Itoobiyaanka ee ahaa waan idin aqoonsanaynaa iyo ictiraaf aan idin siinaynaa. Ha siiyeen ictiraaf, halkay geeyaanna ha la arko. Warkiina waa intaase, nabaadiino.